Magaalada Ceerigaabo ka dhacay banaanbax lagu taageerayo heshiiskiisa afgarad ee dhowaan ay wada gaadheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana banaanbaxaas oo ku qabsoomay fagaaraha beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo weliba ardayda dugsiyada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda banaanbaxaasi shacabweynahaasi kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba madax dhaqameed, waayeel, waxgarad. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla taageeraha ka soo kala jeediyey maayirka degmada, qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo weliba mas'uuliyiin kale.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay sharci, wuxuu leeyahay dastuur. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu koob ka yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, isagoo dalku sharcigaa leh, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumad kasta oo dalka ka samaysanta waxay ku fadhidaa sharci. Madaxweynuhu iyo xukuumadduba way geli karaan inay ummad la galaan heshiis ama sharci ama sidii marka ay ka maarmi waayaan oo ay u arkaan danta dalka. Innagu waxay marayaan waxaynu dariiqa sharciya. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu cid la galo heshiis, dastuurka u ogol, sharciga dalka u ogol. Markaan taa ka soo gudbo, sharci kasta oo xukuumaddu gasho waxay xaq u leeyihiin oo waajiba inay mariyaan hay'adaha sharciga oo baarlamaanku kow ka yahay.
Ku taageeraynaa khudbaddiisaa ahayd: "Anigu wama iibin dal ee waxaan soo kordhinayey wax horumar iyo taageer wanaag ku jiro." Haddii aynu nahay dadka reer Sanaag ama annaga oo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaan taageeraynaa xafladda, waxaan ku taageeraynaa xafladdan khudbaddii madaxweynuhu sheegay ee qiimaha lahayd, innagoo ka ilaalinaynaa tarjumadda xun ee sida xun bini'aadanka loogu tarjumayo ama dhallinyarada mustaqbalka loogaga luminayo. Waxaan soo dhoweynayaa wax kasta oo horumarka dalka ee lagu maalgelinayo. Waxaan la qabaa, waxaan kaga duwannahay madaxweynaha, horumarka dalka laga qabanayo wuxuu u baahan yahay in loo qaybiyo guud ahaan dalka Somaliland si faa'iido isku mid ah looga gaadho. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Annagoo ah reer Sanaag, waxaan doonaynaa in horumarka dalka laga wado qaybta ugu ballaadhan, isagoo ugu oomanaan badan gobollada dalka. Gobolkeennani waa gobolka ugu haraad badan ee u baahan in la maalgashado.
Madaxweyne, qolada galbeedka waa dheregtee, mashaariicda iyo horumarka xagga bari baa u baahan. Annagaa kuu sujuudayna, noo keen. Annagaa u baahan inaan dhulka iyaga laga shaqeeyo, hadday xeeb tahay iyo hadday tahay khayraadka gobolka Sanaag. Cidina kula tartami mayso. Madaxweynuhu hadduu indhaha ka laabi jiray, maanta xaggan aanu ka filaynaa inuu keeno wixii horumara, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu yidhi ninkii jiray, nin baa yidhi: "Dadka yaad u neceb tahay, yaadse u jeceshahay dadka?" Wuxuu yidhi: "Dadka waxaan u nebcahay qofka i jecel oo aan waxbay tari karin, waxaana u jeclahay qofka i neceb waxna aan i yeeli karin." Soomaaliya hadday na neceb tahay, waxba naguma yeeli karto. Nacaybka waa ka xurownay, waa ka baxnay. Ma waxaanu nahay dawlad madax bannaan. Waxaad isqoobamayn doontaan, reer koonfureedow, marka nala oqoonsado oo dandooga kii fogina oqoonsado ayaa odhan doontaan: "Hic, war maxaa ii diray wixii xumaa? Waroy, waxa xun ka waantooba." Soomaalaynu isku nahay, walaalaynu nahay, idinma aflagaadayno, idinma xaasidno.
Warkii xiisaha lahaa ee farxadda lahaa ee 33-ka sannadood la dhowrayey Ee uu soo dhoweeyey Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu la socday ee ka soo dhammaaday isaga iyo Abiy Axmed ictiraafkii Somaliland iyo 20 kilomitir oo laga kireeyey baanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Iyadaanu u soo baxnay, waxaanu leenahay welcome, soo dhowow Etoobiya, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa soo dhoweyntan oo ah heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Etoobiya. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Koonfurna waxaanu leenahay, dee haddaynaan doonayn inuu odaygii soo noqdo Mareexaan, buuqa naga daaya iyo corruptionka. Haddaan odaygii dalka waday aynaan ku soo celinayn.
Waxaynu taageeraynaa reer Sanaag haddaynu nahay horumarkii madaxweynaha qaranku uu Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey oo ah horumarka dekedaha. Waanu hambalyaynaynaa, waanu taageersannahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxay ahayd tolay, nin waliba isagaa dantiisa kaa og. Madaxweynaha qaranku dantiisa iyo dalkiisaba isagaa og. Horumarkaa uu dalkiisa u soo hooyana waanu hambalyaynaynaa.
Laakiin kuwa Soomaaliya ee burburiyey soomaalinimadii iyo midnimadii qaranka Soomaaliyeed ee Xamar ka qaylinaya, waxaan leeyahay war halkaa aad joogtaan hagaajiya oo nabadgelyadiinna hagaajiya oo arrimihiinna hagaajiya. Somaliland 1991 bay idinka goday, 60kii ilaa iyo 55kii ilaa 52diina qoladaa Xamar joogta iyagaa caburinayay ummadda reer Somaliland oo maalin kasta ilaa xilligii xornimada la doonayey ku taagnaa oo ceejilayey oo mar kasta khiyaamaynayey.
Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, Ceerigaabo waa nabad. Waxa ay ku midaysan yihiin dadka reer Ceerigaabo ama Sanaag nabadgelyo. Laba isku khilaafsani nabadgelyo lagu noolaado ma jirto. Nabadgelyaduna waa asaaska iyo furaha horumarka waddankeenna. Khayrka ka buuxa markaynu nabadgelyo helno baynu ka faa'iidaysan karraa oo indhaha dadka soo jiidan karraa oo dalxiisayaasha soo jiidan karraa oo maalgeliyaha soo jiidan karraa.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV magaalada Ceerigaabo.
oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda sooyaalkii taariikhyada aasaaska qarannimada Somaliland. Waxaanuu sheegay inaanay maanta cidnaba Somaliland u daba fadhiyayn masiirkeeda.
Waayeelkii iyo madax dhaqameedkii hadlay sidii ay yidhaahdeen, mudane madaxweyne, waxaannu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee horumarka leh ee aad ugu dhiiratay ictiraafkii dalka inaad keento. Taasaannu kaaga mahad celinaynaa. Shucuurta Ceerigaabana maanta kuugu soo baxday, taasaa maanta meel walba oo gobolka ka mid ah degmooyinkiisa lagaaga mahad celinayaa. Waxaannuna weliba annaga noo raaco mahadcelinta, mudane madaxweyne, xeebta Sanaag inaad keento oo xeebta Sanaag saldhigga laga dhigo baannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo maynu soo dhowayn? Soo Sanaag laynooma keeno? Taasaannu madaxweynaha ka sugaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim, sababtoo ah gobolkayagu waa gobol dihin, waa gobol ballaadhan, waa gobol horumar u baahan. Maxaynu u baahannahay? Horumarkaannu, mudane madaxweyne, u baahannahay. Kelmadda koonfur, anigu Somaliland baan waxa weeye wax ku bartay. Waxaan dhashay iyadoo qoriga loo sito si looga dhaliyo oo halgan luugu jiro. Waxna waa ku bartay, madaxna waa u ahay. Ninka doonaya inuu Somaliland dafiraa waa nin anigay dafiraya weeye. Aniga miyay dafiri karaan? Taas lama dafiri karo. Idinna idinla mid baad tihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, fagaaraha Beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo.